Meel kasta dagaalaa ka socda. Hal guuto oo ciidana oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose oo dagaal ka socdo, hal guutoo loo diraa lala'ya. Asluubtii markii nabad sugidu dhammaatay, markii military dhammaaday, markii boolis dhammaaday, ou yidhi asluubtiiyaan diraa. Macnaha waxaa weeye dad xirxiran oo xabsiga ku jira iska fakada weeye, iska fakada, iska taga weeye, waa iska taga. 3 sano yaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka la hadlayay: war kuwaan dalka ha laga gaaro, war kuwaan dalka ha laga gaaro, war kuwaan dalka ha laga gaaro. Maanta aawo dalkii? Waxaa la yidhi run sheeg, wax kuu markhaati fura ma weydide. Markaasay kuwo ka midu waxay leeyihiin kuwii dalka saas u galay Galmudugaan isu sharaxaynaa, haye Koonfur Galbeedaan isu sharaxaynaa, Hirshabeellaan isu sharaxaynaa. Waxaad is sharaxaydiin adinkii aba dalkii baabashoo kala diray. Marka caalamka hadda waa yaaban yihiin, maalinba meelay tegayaan. Shala waxay tageen Puntland, dalku khataruu ku jiraa hay dheheen qoladii UN-ka. Way og yihiin dalku inuu khatar ku jiro. Meel kasta, meel kasta oo caalamkii ka mid ah, dowlad kasta oo ka mid ah, dhaqaalihii ay Soomaaliya ku taakulay jirta way ka jartay, way ka joojiday. Maanta mushaar looma haayo shaqaalaha, xildhibaanada. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii saddexaad oo maanta 17-na bishii muslinka oo Ramadaanuuna ay maanta 17 tahay, maantana ay tahay maalin Isniina, insha Allah anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii muddo badan baan ka soo hadlayay, mushkuladda tan taagan, mushkuladda taagan oo Soomaaliya ku dhacday, oo Soomaaliya maanta ay nasiib darra ku habsatay, oy Soomaaliya jabtay, oy Soomaaliya niman yiri madaxaan isaga dhigaynaa ay god ku rideen oy kala direen, oon maanta qof qof la socda la arag, oo dalkii qolo walba meel ku baaba'ayso, meel walbana ay argagixisa ku laynayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo koob kooban. Qodobka koobaad, waddankii ninkii madaxda ka ahaay Xasan Macalin Gurguurte meel kasta cunaqabatay inuu ku soo rogay. Suuqyadii magaalada Muqdisho cunaqabataynaa lagu soo rogay oo waa la dhaca oo waa la boobaa. Dadkii shacabka ahayoo magaalada Muqdisho joogay waa la barakiciyey oo waa la baabi'iyey, oo hantidii ay joogteena ay ku fadhiyeena inta laga dhacayaa la xaraashanayaa. Hantidaasna dan guud waxba loogama qabto oo looguma adeego dan guud. Ciidamadii waa baaba'een, wixii ka harayna wax daryeelah iyo wax mushaarah iyo wax caafimaada midna ma haystaan. Maamul goboleedyadii kuwii sharcigu ka dhacayna wuxuu yidhi aniga iskala kay jooga, waxba ku tari maaye, iskala kay jooga, aniga anaa sharci ini eh. Kuwii diidayna dhammaan cunaqabatayna ku soo rogay. Waxaad ogtihiin Jubbaland markay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, ay isqabteen iyo kooxda madaxtooyada joogta, inuu ka tegay oo doorasho qabsaday, oo doorashadii markuu ku soo baxay inuu yidhi wada hadal ayaan diyaar u ahay. Meeshii lagu doorta isagoo taagan ayuu yidhi wada hadal ayaan diyaar u ah.
Yow leeyahay qolada federaalka uu yidhi, saasoo u yidhi inaan wada hadal la galo ayaan diyaar u ahay ou yidhi. Waxaa la yidhi waaranaan kuu jarnay waana ku cunaqabataynay. Halkaasoo diyaarada ciidan looga daldalay asaa Raaskambooni la geeyey. Markaasaa ciidankii Raaskambooni la geeyey, war ciidankayga dulqaada, war ciidankayga dulqaada. Wau diiday. 15 cashow qabtay Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland. Markuu 15kii casho qabtay way diideen. 48 saaca u qabtay way diideen. Dagaalaa dhacay, ciidankii qaarna waxay u jabeen dhinaca Kenya oo isu dhiibeen ayaka iyo hubkoodii iyo naftoodii. Kuwii kalena Jubbaland ay isu dhiibeen, waxna waa dhinteen. Jubbaland ruuxeeda ciidanaa ka leeday. Khasaaradaas yaa ka mas-uula? Ayaka kooxda madaxtooyada joogtaa mas-uulka ah. Waayo nin leh war ila hadla, war ila hadla ayaa la yidhi, kula hadli mayno. Waxaad ogtihiin Jubbaland waa cunaqabataysan tahay. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka waxaan u sheegaa dadka la baabi'iyo, la cunaqabateeyey oo diyaaradii loo diiday oo shacabkii baaba'ayaan in laga gaaro oo kooxdan laga gaaro ayaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ka codsanaya. Koonfur Galbeed waa cunaqabataysan tahay. War doorashaan qabsaa, ma qabsan kartid. Haye, siyaasiyiintii shala asaga keenay oo magaalada Muqdisho jooga iyo cid kastaoo keentay waa cunaqabataysantaha. 3 sano ka horna Puntlandaa la cunaqabateeyey oo waa cunaqabataysantao dhaqaalihii iyadu ay ku lahayd qaybta federaalka kuwa madaxtooyada Soomaaliya joogtaa qaatay. Dagaalkii ay gashay Jubbaland oo ay argagixisada la gelaydana waa diideen inay maaragta kala qayb galaan. Somaliland waa cunaqabateeyeen ayadoo saas au dalkii u baaba'shay oo inta diyaarad qaato dowlad u tagaa. Markaasuu leeyahay taageera, hubi siiya, lacag siiya. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalim. Weligay oqoon nuucaasa, oqoon nuucaasa, oqoon nuucaasa lamana arag lamana maqal. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan marka u kala diray oo waxau dhacay iyo waxuu barakiciyey, waxuu cunaqabateeyey ou ka dhigay iyo waxuu xirxiran ayuu yidhi ou caalamkii u tagaa asuu leeyahay taageera, hubi siiya, lacag siiya. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalim. Wax noocaasa weligeed lamana arag lamana maqal. Waxaa kaloo jira oo la yaab leh, yaa Soomaalidu waxay tiraa adeer ninkii god kugu riday kaama saaro. Asagii yaa Soomaali god ku riday, haddana wuxuu leeyahay doorasho qofkii codaan qabana. War adiga yaaba god ku ridaye oy godkii maanta ku jirtaa seed uga soo saare. Waa been, waa been, waa been. Qodobka kale, meel kasta dagaalaa ka socda. Hal guuto oo ciidana oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose oo dagaal ka socdo, hal guutoo loo diraa lala'ya. Asluubtii markii nabad sugidu dhammaatay, markii military dhammaaday, markii boolis dhammaaday, ou yidhi asluubtii aan diraa. Macnaha waxaa weeye dad xirxiran oo xabsiga ku jira iska fakada weeye, iska fakada, iska taga weeye, waa iska taga. 3 sano yaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka la hadlayay, war kuwaan dalka ha laga gaaro, war kuwaan dalka ha laga gaaro, war kuwaan dalka ha laga gaaro. Maanta aawo dalkii? Waxaa la yidhi run sheeg, wax kuu markhaati fura ma weydide. Markaasay kuwo ka midu waxay leeyihiin kuwii dalka saas u galay Galmudugaan isu sharaxaynaa, haye Koonfur Galbeedaan isu sharaxaynaa, Hirshabeellaan isu sharaxaynaa. Waxaad is sharaxaydiin adinkii aba dalkii baabashoo kala diray.
Marka caalamka hadda waa yaaban yihiin, maalinba meelay tagayaan. Shala waxay tageen Puntland, dalku khataruu ku jiraa ay dhaheen qoladii UN-ka. Way og yihiin dalku inuu khatar ku jiro. Meel kasta, meel kasta oo caalamkii ka mid ah, dowlad kasta oo ka mid ah, dhaqaalihii ay Soomaaliya ku taakulay jirta way ka jartay, way ka joojiday. Maanta mushaar looma haayo shaqaalaha, xildhibaanada, wasaaradaha, ciidamada, dadka meel walba ka shaqeeya wax loo hayaa ma jiraan. Dhaqaalihii la dhacay oo tirada badnaay oo canshuur loo qaaday oo dhulkii danta guud lagu xaraashay oo caalamka laga keenay, meel alla meel ay aadeen ma jirto, lama garanayo. Meel alla meel ay aadeen lama garanayo. Jeebabkaa lagu shubtay. Haddee wax nin jeeb ku shubtay maxay ummadu tarayaan? Kulla fidni cindi geel, ciddii Xasan keentay. Kulli fidni cindi geel, ciddii Xasan keentay, ciddii Xasan keentay ee u kaambayn garayday ee cod siiday, aragti ha loo lahaado gaara. Soomaaliyey, ciddii Xasan keentay aragti gaara ha loo lahaado. Waxaan ku daba marinayaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, meelaha cunaqabatayntu saaran tahay waa in xoog la isticmaalaa oo lala diriraa kooxdan si cunaqabataynta looga qaado. Waxaan ku daba marinayaa meelaha cunaqabatayntu saarantao dadku ku baaba'ayaan, ood og tihiin in gabaru umul raacatay oo gabadhaa la badbaadin karay, oo gabarh Soomaaliyeed oo Geda ku umul raacatay oy ku dhimatay, oo intaasoo qof oo maanta la badbaadin karay ay dhimatay oo isbitaal loo qaadi lahay, waayo jid la marsiiyo dadkii lama arko, diyaaradihii ka xiray. Geda maxau ka rabaa Geda oo uu ciil qabaa? Farmaajaa idinka dhashay weeye, farmaajaa idinka dhashay, farmaajaa idinka dhashay. Haye, Axmed Madoobe maxau ugu ciil qabaa? Waa i diiday. Ninka la yidhaha maxau ugu ciil qabaa Dani iyo Puntland? Puntland ayaa Dani aan ka dhashay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku talinaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, dardaarankii ugu dambeeyey in Soomaaliya qoladan laga gaaro. War qoladan Soomaaliya ha laga gaaro, war qoladan Soomaaliya ha laga gaaro. War fadhiga aan ka kacno, war aan iska dhaafno reer hebel, war reer hebel aan iska dayno, war reer hebel aan iska dayno, war reer hebel aan iska dayno. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, kuwaana Allah ka wado, wax dhaamana Allah ku soo bedelo, fadhigana ha laga kaco sidii Soomaaliya dowlad loogu dhisi lahay. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.